Cabdicasiis, arrintii xalay wareegsi.
Ma nagala tag sheegay naageedka saaxiib waxaas xamaas adi sida dumarka xaa uga hadashaa horta.
Dhaaf wax sheegnaageed tahay ma lahane, adaa dumarka ka daranaya Xasan oo keeni anaga.
Saaxiibayaalow, dumarka goormay naqdeen wax laisku caayo? Mideeda kale, iniga dumarkeeni ma sheekaysan kartaan miya?
Waa sax, waana su-aal meesha ku jirta. Maxay ragga qaar markay isxifaalaynayaan sheekadooda mar walba ugu soo dhex lifaaqaan dumar ama wax la xiriira haweenka, sida sheeka dumarka nagala tag, naag miyaa tahay, naag iyo naag u dhalay, naagaha la sheekayso iyo waxyaabo la mid ah? Dhaqan ahaan maxayse bulshadeenu dhib uga arag marka ay raggu isku dacaayadanayaan ama isku caayayaan dumarnimo, sida dumar maa tahay, dumarka la sheekaysa iyo waxyaabo la mid ah? Balse taas cagsigeeda dumarku way isku ammaanaan raganimada ama ninnimada.
Shams, weli wax maa duubeysaa?
Haay.
Naaragaa tahee, dumarna waa ka tagtay, ragna ma gaarini.
Waa tana, dumarku wax dhiba uma arkaan inay raganimo isku ammaanaan, bal may dumarnimo igu ammaanto. Daawade, adiguna aragtidaada ila wadaag, maxay tahay sababta aysan dumarku dhib ugu arkin inay isku ammaanaan raganimo, halka taas beddelkeeda raggu ay isku dacaayadeeyaan dumarnimo?